Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan iska bilaaban doonaa. Horta intaan cidna kusoo dhawaan, magacayga waa Deeqa weeyaan, waxaan ahay HarHub managerka. Marka maanta laba group baan ku fadhinaa xaggan, groupkii qaybtii Restore ka socotay iyo qaybtii Social Innovation Challenge-ka. Marka labada group maanta xaflad closing ceremony aan qabanaysa ugu soo xidhno. Labada group trainingkooga wuu dhammaaday. Badan Restore national certificate-kooga waa la siin doonaa. Qodii Social Innovation Challenge-kana insha Allah checkskooga waa la siin doonaa, si maxay ahayd ay ku guuleysteen awardingka. Marka horta intaanaan bilaabin, waxaan rabnaa horta Qur-aanka inaan ku furno. Waxaana inoo akhrin doona Bashiir Cabdiraxmaan Jaamac. Ha kusoo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar oo ka socda Oxfam si uu uga sheekeeyo processkii Oxfam iyo waxay uga dan lahaayeen projectkan iyo faa'iidooyinkii aan maxaa looga dan lahaa inay youthku ay ka faa'iidaystaan si loo sameeyo shaqo abuur. Marka Khadar baan kusoo dhaweynayaa, hadhowna insha Allah checkiskan xaggaa ku bixin doona.
Waxaan aad halkan ugu salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii ku tartamaysay hal abuurka. Waxaan halkan aada uga salaamayaa bahda HarHub, Deeqa Batalaale iyo tiimka oo dhan, Maxamed Batalaale. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan cid kasta oo xafladdan kasoo qayb gashay, madaxdii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo inala joogta. Waxaan doonayaa meel baan ku yari, hawl baan ku yari degdegsanaya inaan soo koobo kelmaddayda. Waxaan marka hore aada iyo aad iyo aada ugu faraxsanaya xafladda kasoo qayb galo quruxda badan ee lagu abaal marinayo guuleystayaashii tartanka hal abuurka ee bulshada. Runtii fikirkan markaanu aasaasaynay waxaanu ka fikiraynay talow fikirro wanaagsan oo runtii bulshada dhibaatooyinka ku gadaaban xalinaya ma la helaya. Markaanu arrinkii rogrognay waxaanu ku go'aansanay inaanu go'aankaa qaadano oo ka Oxfam ahaan aanu markaa xidhiidh la sameyno u hay'adda HarHub, institutionka HarHub. Markaa waxyaabahaan ku aragnay waxaa ka mid ah nidaam fiican oo qorshaysan oo hufan oo runtii aada u wanaagsan inuu soo bandhigay, dhalinyar badanna uu codsigii u furay, dhalinyar fara badan ay soo xareeyeen, dad badanna ay arkeen barnaamijkan iyo xayeysiintiisii iyo codsigiisa. Taasi waxay markaa sahashay in dad badan oo dhalinyaro ah runtii kusoo hirtaan. Nidaamkana waxaa la arkay inuu yahay nidaam saxa oo magaranaysa toosa. Waxaa markaa xusid mudan dhalinyartaa tartamaysay qolana waxay ku guuleysatay abaalmarin oo maanta la siin doonaa. Qolana maxaan ku dhahdaayey iyagu may noqon maalintoodii, laakiin maalin kale ayay runtii iyagu ku guuleysan doonaan. Waxaan doonayaa fariintaan halkan u mariyo cid kastoon maanta ku guuleysan inaanay maanta maalinta keliya aan ahayn adduunyada, maalmo fara badan ay soo socdaan, tanna ay ku tahay wakti runtii aad eegto baahiyaha ama gaabiska ka jira businesskaaga, aad dib u eegto waxyaabaha kaa dhiman, la tashato howlwadanada kala duwan ee HarHub, kuuna sahasho runtii inaad qorshahaagii sii hagaajiso, sii qurux badiso, si mustaqbalka aad markaa chanceska aad ku helayso grant ama investment uu kor ugu qaado. Markaa fariin dhiirigelina waxa weeye ha niyad jabina, hare u socda. Businesska lagama niyad jabo, ideadana lagama niyad jabo. Adduunka haddaad eegto businessyada guuleystay iyo aaraad initiativeska guuleystay, 90% waxay soo mareen caqabado fara badan. Qolyaha guuleystana waxaan runtii ku dhiirigelinayaa inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda, oo inta yaraad maanta heshaa maaha inta keliya tuu ganacsigu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in intaa ka ballaaran. Waxaan kaloo kula talinayaa in sidii saxda ahayd aad u isticmaashaan maalgelinta aad heshaan, halkaana aad kasii wadaan dadaalkiina, runtiina aad ka midh dhalisaan, waddankoo dhan aad gaadhsiisaan.
Mustaqbalkana wadamo kale oo inagana nala jaara inay fikradiina ay ka faa'iidaystaan oo expansionku ama fiditaanku idin noqdo halkaa runtii aad ku socotaan. Waqtigaa iska yar, annagu ka Oxfam ahaan markasta diyaar baanu nahay inaanu taageero fikrada iyo halabuurada dhalinyarada. Inaad ka waraysaan mooye, dhalinyarada fara badan baanu taageernaa, dhinacyo badan aanu ka taageernaa, xagga xirfadaha, xagga siyaasadaha shaqada oo runtii aanu kala shaqeyno Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Dadaalku naguma yara, waananu sii wadnaa, waananu sii kordhinaynaa insha Allah. Khayr baan idiin soo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh innagoo caafimaad qabnaa isugu keenkeenay madasha tan qiimaha iyo quruxda badan ee horumarka ay ku dheehan tahay, ka muuqato horumar waara oo loo sameeyey iyo shaqo abuur dhallinyarada qaybtood. Aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, inaan madashan oo kale ka soo qayb galno. Waa madal loogu sameynayo dhallinyarada shaqo abuur aada u ballaadhan oo ku baxaya bajad aada u badan, qaybtooda ay yihiin 7,000 oo dollar. Runtii waa wax aada loogu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ku faraxsannahay. Ka wasaarad ahaan waxaanu u taagannahay mar kasta inaannu dhallinyarada dhiirigelinno, shaqo abuur u samayno, fikrada iyo ideyada la yimaadaan ee businessyada ay hayaan aanu la eegno, meel kasta wax ka heli karaan ama shaqo abuur ay ka heli karaan ama skills ay u baahan yihiin haddii ahaato. Ka wasaarad ahaan mar kasta aanu la garab istaagno, waayo dal wuxuu ka dhismaa waxa weeye waa dhallinyarada. Dhallinyaradii haddii camal la'aan yihiin, dhaqaalaheennii ma horumarayo, social ahaan horumar waara gaari mayno. Marka inaynu gacmaha isqabsanno, fikrada la nimaadno, shaqo abuur samaysanno. Runtii maanta waxaad haysataan wasaarad u soo jeeda dhallinyarada dalka inay shaqo abuur u samayso, weliba shaqo abuur waara u samayso, si dalkeennu fakhriga uga baxo oo shaqo dhallinyaradu inoogu wada hesho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku boorinayaa ka dhallinyaro ahaan inaydan ka daalin fikradahan aadka u muhiimka ah ee aad ganacsiyada yaryar ku abuuraysaan, aad haysaan, inaad soo bandhigtaan, waxbarashadiinnana kordhisaan. Fikirku wuu idinku jiraa, laakiin inaad soo bandhigtaan oo aad la wadaagtaan dadka wax idinkala qaban lahaa baa loo baahan yahay, aad ka dhiirataan. Kolley ganacsigu challenge waa leeyahay oo mar waa lagu failgaroobaa, mar waa lagu guulaystaa. Wuxuu u baahan yahay samir. Fikirka laftigiisa wuxuu u baahan yahay samir. Intaad gaadhaysid meeshii aad ku soo bandhigi lahayd wax lagaala qaban lahaa, wuxuu u baahan yahay samir inaad martid, marxalada adag inaad kala gudubtid. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad samirkana u badisaan, dadaalka joogtaysaan, skillskiina aad kordhisaan. Ka wasaarad ahaanna waxaanu diyaar u nahay, hadday skills noqoto, hadday shaqo abuur noqoto, hadday la raadin noqoto, hadday gacan qabid noqoto, intaba inaanu diyaar u nahay oo aanu idinla garab taagannahay. Guud ahaanna inaynu ka qaran ahaan, maadaama aynu nahay dal yar oo soo curdin oo soo kacaya iminka, inaynu gacmahaas qabsanno, dhallinyaraduna insha Allah ay dadaalaan. Fikirku waa idinku jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad soo bandhigtaan oo aad la wadaagtaan dadka wax idinkala qabanaya si wax laydinka qabto. Dhallinyarada guulaysatay maanta halka ku guulaysatay, ka wasaarad ahaan waanu u hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay in maalgelin intaa la eg ay dhallinyaradu helaan oo qaybtood lacag aad u badan ah. Runtii idinkana waxaan idinku boorinayaa insha Allah inaad halkaa ka sii wadaan horumarka aad ku jirtaan oo aydan ka daalin oo aad ku fikirtaan maalgelin inta ka ballaadhan inaad heshaan. Ka wasaarad ahaana waa idin garab taagannahay insha Allah. Oxfam iyo HarHub sidoo kale waan u mahad celinayaa oo iyana kolle iska kaashaday mashruucan Social Innovation Challenge. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin rajaynayaa insha Allah ka dhalinyar ahaan inaad aad dadaashaan insha Allah, fikradahan idinku duuganna aad soo bandhigtaan oo aydan la gaban, skillskiinana aad kordhisaan insha Allah. Maalin aan fogeyn waxaanu gaari doonaa iyadoo waddankoo dhan shaqo loo wada dareero oo dadku wada shaqaystaan, si income-keenna ina soo gelaya uu aada u kordho insha Allah. Dadaalka halkaa laga sii wado, yaan la niyad jabin. Kii maanta guulaystana halkaa ha ka sii wado, kii aan guulaysan oo maanta fikraddiisii iyo ideadii uu hayay businesska uu abuurtay uu ku dhiiranayay inuu helo maalgelin, inuu halkaa ka sii wado, mar labaad iyo mar saddexaad uu try gareeyo baan idinku dhiirigelinayaa, waayo niyad jabku qofka hamigiisa ayuu dilaa. Marka insha Allah waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinku bogaadinayaa inaad samir badan muujisaan, oo maalin waad failgaroobaysaa, maalin waad guulaysanaysaa, maalin hamigaaga iyo hankaaga waa kuu rumoobayaan insha Allah. Fikradaha aad haysaan aad bay u qurux badan yihiin, waa fikrado macquulah, soconaya, halkaa ka wada insha Allah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ka wasaarad ahaan waanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaannu aragno dhallinyaro maalgelin, shaqo abuur iyo shaqogelinba loo samaynayo. Annana ka wasaarad ahaan garabkiinaanu taaganahay mar kasta insha Allah. Waa jecel lahay dalku inuu shaqo abuur ballaadhan helo, waan ku tala jirnaa.
Qorshayaasheeda waa noogu jirtaa, mar kastana waa idin garab taagana insha Allah. Guul waarta baan idiin rajaynayaa iyo horumar waara insha Allah iyo ganacsigiina guulaysta. Aad baa u mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka maxay hayday, waxaan rabaa horta inaan kusoo dhaweeyo dad hore nooga faa'iidaystay, maxay hayday, maalgelinihii horaan bixinay sanadihii hore, inuu kusoo dhawaado, noo sharxo processku maray, lacagtu ku guulaystay, see u caawisay businesskiisa intuu siduu u furay iyo businesskiisa heerka imika taagan tahay iyo HarHub processkay soo marisay iyo see u caawisay, suu in maxay hayday si fiican in general nooga sheekeeyo. Kusoo dhaweynaya Cabdiqaadir Koosaar, kusoo dhawow.
Marka hore dhammaan waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda HarHub sida Deeqa iyo Maxamuud iyo qolada wasaaradda inagala socota iyo guulaystayaashii guulaystay iyo qolada aan guulaysan. Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xaflad qolana ku guulaysatay, qolana guulaystaha berri noqon doonta. Anigu waxaan ahaa guulayste horaan ahaa. Waxaan ku guulaystay, waxaan ahay December sanadkii hore. Waxyaabihii HarHub aan uga bartay waxaa ka mid ah maalintaan anugu mashruucan xaraysanayay amba guulaystahaan noqonayay, waxaan hormarayay xafiiska HarHub. Anigoo hormaraya ayaa ku soo wecday. Markii aan ku soo wecday aan xafiiskaa yimid, waxaan weydiiyey information. Anigu kama warhaynin maalgelin, waxna kamaan warhaynin. Marka anigu waxaan garoon baan hore u lahaa, garoonka wuu ii shaqaynayey. Waxaan weydiiyey inaan garoonkayga sii ballaadhiyaa rabay oo aan furo garoon kale. Oo markaa iyagii baan u imid, waxaan ku uhi waxbaan haystaa, waxaan rabaa wixii aan haystay in wax laygu daro. Sidaa awgeed waxaan sameeyey, iyagii baan u imid, information baan ka qaatay. Informationkii aan iyaga weydiiyey waxay ii sheegeen ilaa afar shan ee anfacaya oo kala duwan. Waxaan u imid Maxamuud markaasi oo aan aqoon badan isku lahayn. Wuxuu ii sheegay dhowr nooc. Equity-gan qaatay, qaybta wada lahaanshahan qaatay. Lacag $8,000 ayaa laigu maalgeliyey, sideedna anaa la yimid. Marka waxyaabaha ii caawiyeen waxaa ka mid ahaa ee aadka ii caawiyey, income-ka marigaa soo saari jiray amba saleska aan berigaa samayn jiray 2,000 buu ahaa. Maanta kaan sameeyaana waa lacag 5,000 ku dhow bishii per month. Marka dhallinyarada guulaysatay waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay wixii ay u qaateen ka midho dhaliyaan, waayo maanta lacag baad qaadatay, waxaad soo qoratay program inaad fulinaysid, inaad sideedii uu fulisid oo aanad. Waxaa jira dad badan oo ka weecda programkii oo aan hirgelin, laakiin haddaad hirgelisid, berrina tu dambead ku guulaysan doontaa ood heli doontaa. Adoo kaagaa sii wada waa inaad xoojisidu. Kaan guulaysanna dee qaar aan guulaysan markii hore iyo qaar mar kale guulaysan oo mar saddexaad guulaysan baa imaada oo markaa afraad guulaysan. Markaa qofkaan guulaysanna yaanu niyad jabin, ka guulaystayna waa inuu wixii uu ku guulaystay ka midha dhaliyo. Anigu baanankaan doonaya inay maalgeliyaan, baananku commission bay leeyihiin, damaanad bay leeyihiin, way shuruuc adag yihiin dhammaan, laakiin HarHub dhallinyarada way u hiilisay marka xaggaa la eego, oo dhallinyarada aad bay ugu hiilisay, waayo lacag waxaynu helnaa maalgelina, tusiina baynu helnaa, tu waxaynu helnaa deyna. Dhowr program oo ay bixiyaan oo aad u qaaliya baa jira. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ka faa'iidaystaan oo aad uga faa'iidaystaan. Kuwa weliba guulaystay waa inay aad uga faa'iidaystaan oo mashaariicdii si loogu talagalay u fuliyaan. Beri toolana ku ka weyn buu qaadan karaa, waa inuu taa ka fikiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Had iyo jeer marka maxay ahayd programyadan oo kale la wado, dhalinyartu marka ay ku guuleysan weydo waxay ka fikiraan processka la maray mase cadaalad ay ahayd, see lagu kala doortay. Marka su'aalo badan baa markaa markasta imaada. Marka waxaan rabaa in Maxamuud uu noo yaro sharxo processka dadka la mariyey, sidii lagu kala doortay, procedureka HarHub leedahay, bal inuu noo yaro sharxo uu si fiican maxay ahayd inagu faa'iideeyo dhammaanteen. Maxamuud, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba marti sharafta, dhalinyarada kala duwan ee barnaamijyada kala duwan, agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, waxaan horta idinku soo dhaweynayaa HarHub. Kolley barnaamijku wuu inoo soo socday, dhowr qodob un baan anoo halkan kaga hadli doonaa, oo ah qaabka ay HarHub u soo xusho dhallinyarada ku tartamaysa barnaamijyada iyo maxay ahaydey shuruudaha looga baahan yahay iyo ilaa heerka la isla soo maro. Horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa saddexda business ee ku guulaystay barnaamijkii muddada soo socday ee Social Innovation Challenge. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij markii ugu horreysay noociisa aanu sameyno oo barnaamijyada kale ka duwanaa. Barnaamijka Social Innovation Challenge waxaanu soo xayeysiinay bishii December. Waxaanu dadka siinay muddo dheer si ay gobollada iyo degmooyinka oo dhan uga arki karaan oo ay dadku equal opportunity u heli karaan. Marka muddadii uu xayeysiiskaasi socday ee social mediahanu ku promote gareynay, mediaha ka sii daynay, waxaa soo xaraystay ilaa 430 dhallinyaro ah oo fikrado kala duwan ku tartamayay. Markaa saddex wareeg oo kala duwan ayay soo mareen. Markii koowaad wuxuu ahaa wareegaasi in la kala shaandheeyey oo 430kii fikradood ee lasoo xaraystay guddi loo xil saaray, lagu yidhaahdo 20ka business ee ugu fiican ee shuruudihii barnaamijka loo dhigay fulinaya ha la soo saaro. Marka guddidaasaa kala saartay, waxay la soo baxeen 20kii business ee markaa loo arkayay inay yihiin kuwii ugu macquulsanaa. 20kaa business waxay ka qayb galeen interview. Marka guddi kalea loo xil saaray, guddiyaduna intaasi way kala duwanaayeen, kuwii interviewga sameeyey, kuwaas kuwo kale iyaguna ahay. Marka interviewga markii la sameynayey, waxaa la weydiinayay dadka businesskan qorshahu u hayo, sida uu u maamulayo, sida uu problem bulshada haysta uu xalinayo. Waayo businesska, yacni tartankan waxa u asal ahaa saddex arrimood. Kow, inuu yahay mid arrimo bulsho oo dhibaato ah xalinaya, arrin dhibaato bulshada ku haysa mid xalinaya. Laba, inuu yahay mid sii jiri karaya oo suuqii kasii shaqayn karaya, oo uu yahay business idea viable oo dee shaqaynaysa oo qofkii faa'iido ka heli karayo. Arrinta saddexaadna waxay ahayd inuu yahay wax suuqii qaabkii loogu shaqaynayay ka duwan. Marka saddexdaas shuruudoodta ugu muhiimsani waxay ahayd inuu yahay business idea xalinaysa dhibaato, mushkilad ama dhibaato dadka haysata. Marka saddexdan business ee imanka arkasaanaa guulaystay, dad fara badan bay ka soo dhex baxeen. Marka markii lasoo kala saaray ee la kala shaandheeyey ee haddana interview la mariyey, waxay ka soo qayb galeen 2 maalmood oo full day ah oo bootcamp loo sameeyey, oo business ideadooda lala sii hormariyey, business plankii lala sameeyey ama business canvas modelkii. Kadib dabeetana markaasay galeen qaybtii pitchingka ee ay ku kala hadhayeen. Marka guddidu halkan ayay fadhiyeen, isla hoolkan aynu fadhino. Dhammaan dadka ku tartamayey oo 19 ahaa, hal business bootcampkii kama soo qayb galna, saasuu ku hadhay. 19kii kale halkan ay soo wada fadhiisteen. Marka wax daah furan oo guddiduna halkan joogto, dadkii maxay ahayde externalka ahaa ee Oxfam iyo Shaqadoon iyo dadkii kalena soo martay qaadnana halkan ay fadhiyeen. Qof kastaana markaa wuu arkayey ciddii uu la tartamayay wixii ay soo bandhigtay. Guddiduna waxay sameynayeen 10 arrimood oo loogu talagalay in businessyada lagu qiimeeyo ay HarHub leedahay ayay ku qiimeynayeen. 10ka 0 ilaa 10 buu qof kastaaba helayay su-aashiiba. Marka jurydii ama guddidii saddexda qof ahayd, qof waliba scorekii uu bixiyey oo loo geeyey, scorekii kale guddida kale bixiyey oo loo geeyey, scorekii guddida kale bixiyey, totalka ka soo baxa ayaa saddex loo qaybinayay. Averageka markaa cidda ugu sarreysa, saddexda business idea ugu sarreeya ayaa winnerska noqonayay. Saddexdaasna waxay noqdeen saddexdaa maanta aynu halkaa ku abaal marinay. Lacagta markaa loogu talagalay investmentku waxay ahayd €6,166 oo u dhiganta 7,565. Marka businessyadaas imika waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in sidii aanu soo aragnay ee ay dee business planadooda ku sameeyeen ee pitchingka ku sameeyeen inay noqdaan kuwo xalliya dhibaatooyin bulshada haysta, sidoo kalena shaqo abuur lagu samayn karayo. Intaa haddaan kaga soo dego barnaamijka Social Innovative Challenge, waxaan darooba inaan ogaano, inaan idin ogeysiiyo in aanay HarHub ahayn meel yacnihii uu qofku is yidhaahdo malaha fikraddaada ama waa lagu xadayaa ama fikraddaada malaha ku guulaysan maysid. Runtii si daah furan ayaa loo qabtaa. Qof kastaana hadduu maalin guulaysan waayo, maalin kale uu guulaysan karaa jirta. Marka markay dhallinyaradu dee haddii 20 qof saddex qof laga qaadanayay, Marka horeba waxaynu sii ogeyn in qayb ka mid ihi ayna helaynin. Marka haddaad ka mid noqoto qofka aan helin, dee runtu waxay noqonaysaa haddii aad adigu heli lahaydba kan kale muu heleen. Barnaamijyaduna way badan yihiin. Barnaamijyada HarHub bixisaa waxa weeyaan equity bay leeyihiin, kuwa share lagu sameeyo oo mushaarako ah, waxay leeyihiin kuwa amaahoo loan ah, waxay leeyihiin kan imika aynu joogno oo grant ah. Marka haddii maanta una qofku guulaysan, dhallinyarada waxaan sheegaya Social Innovation Challenge-ka ka qayb gashay ee aan ku guulaysan, barnaamijyadeena kale way u furan yihiin insha Allah. Maxay ahayd taasina waa tixgelina way heli doonaan. Arrinta kale muhiimka waxay tahay HarHub waxay ka duwan tahay dhammaan baananka ama MFI-yada waddanka ka jira ee bixiya investmentka. Laba sababood bayna kaga duwan tahay oo ugu waaweyn. Mid waxa weeyaan in horta marka hore dhallinyaradu annagu aanu si furan oo tartan aanu u qabanno, isla markaana ay barnaamijyadooda iyagoo yacni tababar lagu siiyo qofkii siduu usoo jeedin lahaa, siduu business plankiisii u samayn lahaa. Kadib dabeetana qofkii isagoo soo rifmay oo macnihii wax wal oo uu markii hore challenge u arkayay ka soo hadhay, wuxuu soo baxayaa isaga oo doonayaba isaga imika inuu businesskii bilaabo, uu dhaqaajiyo oo uu wixii sameeyo. Marka tababarkaasi runtii wuxuu dhallinyarada muhiim uga yahay, xataa hadduuna guulaysanin, wuxuu helayaa awood ah inuu isaga istijaabiyey, uu arkay inuu yacnihii aqoon ganacsi lagu maamuli karo uu yeesho. Arrinta kale muhiimkana waxay tahay HarHub waxay leedahay meel wada shaqaysay, co-working space bay leedahay, oo businessyada aanu maalgelino haddii ay kiradu ku adkaato oo marka hore aanay markaaba geli karaynin suuqa, oo ay yihiin businessyada serviceka bixinaya ama productga aan markaa u baahnayn wajahad u baahnayn, waxaanu siinaa xafiisyo iyo goobo ay ku shaqaystaan oo internetkii leh oo yacni refreshmentkii leh. Marka taasina waxay dheer tahay in qofkii inta la iska maalgeliyey aan la iska sii daynin, la siin karo meel uu ku shaqaysan karo, sidoo kalena uu ka heli karo caawin expertiska dadka businessyada noo tababara, inuu ka heli karo caawin wixii challenge ee kusoo gudboonaa. Arrinta kale ay HarHub kaga duwan tahay investmentka suuqa ka jira waxa weeyaan xagga muddada. Muddada ugu yar ee annagu aanu dadka haddii amaah noqonayso aanu samaynaa waxa weeyaan in 24 bilood ama 2 sannadood qofkii uu ku soo celiyo, si businesskii yaraa ee markaaba lacagta laga soo celin lahaa ee dhibaato u soo gaari lahayd uu u heli karo waqti isagana uu ku kobco, businesskiina uu maxay ahayd mar dhow lacagtii iskaga celin karo. Arrinta kale ee muhiimkana waxay tahay HarHub guddida u qaada maxay ahayd tartamadu waxay iskugu jiraan kuwa maxay ahayd investment committee iyaga ah iyo kuwa external oo aanu ka soo casuuno hay'adaha dowladda, baananka, kolba kuwaanu ku tuhmana inay barnaamijkaasi si cadaalada ay u samayn karaan. Runtii waxaad tihiin imanka bahda HarHub baa tihiin. Insha Allah waxaynu muddo badan baynu sii wada shaqayn doonaa. Qolada waxaan sii dardaarayaa oon investmentka helay waxa weeyaan, haddaad guulaysateen maanta, waxaa idinka horeeya challenge-kii suuqa, oo haddaad markii hore dhibaatadaadu ahayd inaad lacag hesho, maanta lacagtii iyo businesskii wixii aad ku bilaabi lahayd wada haysaa. Laakiin suuqa marka la galo wuxuu leeyahay dhibaato ah waxyaabo aanad ka filanaynin oo markii hore aad islahayd haddaad malaha lacag un hesho wax walba waad shiidhaysaa. Marka runtii waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan businessyo guulaysta oo sidaa uu Cabdiqaadir halkan uga hadlayey, iyaguna maalin lagu soo casuumi doono inay muujiyaan bal isbeddelkii tababarkii iyo investmentkaa la siiyey. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Dhallinyarada kale ee barnaamijka Restore waxaa inoo diyaara iyaga, maadaama ay muddo bilo kusoo jireen tababar entrepreneurship, iyaga maanta waxay heli doonaan shahaadooyinkoogii. Kadib dabeetana waxay heli doonaan maalinta dambe ee xafladda loo qaban doonana investmentkoogii san loogu talagalay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa markaa Deeqa igula soo dhowaan doonta halkan. Waxaynu markaas samayn doonaa shanta qof ee ugu horeeya ayaynu stageka ku siin doonaa maxay haydee shahaadooyinka. Kadib dabeetana inta kalena si toosaynu u siin doonaa. Noqdaan ayaynu shahaadooyinkooda sii siin doonaa. Kadibna waxaan ugu horreysiin doonaa Maxamuud Maxamed Faarax, Faadimo Maxamed Jaamac, Bashiir Cumar Xuseen, Nuurudiin Maxamed Cali. Yuusuf Cabdi Maxamed. Yuusuf Cabdi Maxamed. Axmed Ibraahim Maxamuud. Nuur Yuusuf Cabdilaahi.
Sidaas bay nugu dhantay xafladeennu. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan horta marka hore u hambale, maxaa yahay, xaggan hambaliyo uga dirayaa qolada Restore oo muddo bil dhan ah training soo wadatay. Horta commitmentkiina xaggaasuu ka muuqdaa inaad dadaasheen ood maalina iyadoon jiran sida trainingka aad u dhammaystirataan. Aad baan nii hambalyeynayaa. Insha Allah process kale waa lainala soo xiriiri doonaa xagga investmentka. Waa lainii sheegay projectkan waa isku jir, qayb grant iyo qayb loan ah. Grantko Shaqodoon bixin doonta, loankana Premier Banka ah. Marka insha Allah stageka labaadna insha Allah waa lainala soo xiriiri. Xaggu bankuna procedure gaar uu leeyahay, isagaa sii marin doona. Marka insha Allah anaga xaggayga waad ka guuleysateen, guuleystayaal baad tihiin dhinacayaga, trainingkayga waad dhammaystirateen. Marka hambalyaan leeyahay saddexdii qole, saddexdii qof ee ku guuleystay Social Innovation Challenge waxaan leeyahay xaggan hambalyo. Insha Allah Ilaahay haynii barakeeyo businessyadaad furan doontaan insha Allah. Marka saasaan kusoo macsalaaminaan nagu soo dhammaystiray xafladda.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.